Afka kan iyo qoraalkiisa haddaba taariikhda uu ka soo maaxay wax maalin qura dadku waxay u haystaan in Oktoobar inta makarifool la qaatay meel laysa soo taagay oo la yidhi fartaasaa la qoray. Wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadalqaaya leeyahay? Caawa farxad gaar ah ayay ii tahay inaan halka munaasabaddan la hadal hayo aan idinkala qayb galo, ama labadii maalmood oo ay maanta ugu dambeysay oo tegeyba in aan hawlihii ka socday iyo wadaaggii aqoonta iyo kulankii labaad ee dood wadaagga cilmi baariseed ee degaankan ku foognaa oo laga sameeyey inaan goobjoog u ahaado oo la wadaago saaxiibadayda iyo dadka aqoontu ka soo maaxdo oo kala duwan oo aan la imi. Waxa Eebbahay abuuray waxa ugu murug complex badan oo jira waa maskaxda aadmiga, siday u shaqayso, siday tahay, say u taallo. Ma ogtahay maskaxda aadmiga falgalkeeda waxay dareensan tahay iyo waxa ay doonayso iyo waxay samaynayso? Daaqadda qura ama dariishadda laga arkaa waa afka. Markay hadasho, af lagu hadlo waa xidhiidhka ugu horeeya isaguna ee wax bani aadam isku garto, isku maan noqdo. Wax badan oo aan ilaa shalay maqlaayay oo cabasho kala dhaca iyo horumarka meelo badan iyo sida afku la'aantiisu ay ugu xidhan yihiin ayaa dareen badan oo inaynu wada ogaano ah. Haddii uu afku sidaa yahay, hadalka oo quri meelmar maaha marka uu sumad yeesho oo xarafka codka bani aadamka, codka dhawaaqa codka sumad loo yeelo, oo sumaddu xaraf noqoto, oo xarafku xaraf raaco, oo erey ka soo baxo, oo ereyga erey raaco, oo ay weedh noqoto, oo markaa soo gudbiso macnihii kasmada iyo dhimirka iyo maskaxdaasu ay ka fekeraysay oo ku taabsiiso oo meel kuu meel mariso, ayaa xidhiirkeeda ay tahay wax ku oolka sumadda qoran oo afka. Cabdimaamus Cabdi wuxuu yidhi: wixii la qoraa quruuma hadhee, muxuu hadalqaaya leeyahay? Layeen afka kan iyo qoraalkiisa haddaba taariikhda uu ka soo maaxay wax maalin qura dadku waxay u haystaan in Oktoobar inta makarifool la qaatay meel laysa soo taagay oo la yidhi fartaasaa la qoray. Jiid badan iyo wax badan bay soo martay, dad badan cid waliba dan ay ka lahaydba ayaa soo maray. Haddii aan kor xaadiyo oo ma dhammayn karayo, dad badanina malaha waa sugayaa makarifoonku. Horta mustuleed ahaan waxaa la yaaba, waxaanu nidhaahnaa annagu in far Soomaali qoran oo 1972-dii ka horreeyey la arkee waa suuragal. Ma og tahay farta hilograafiyada ee Masartii hore in ay far tahay? Waxaa derbiyada ku qorani waxaa la ogaaday 200 oo sano ka hor. Maanta ilbaxnimada magaalooyinka duugoobay ee ciiddeenna hoostooda ku aasan oo aynu iminka bilaabayno, ama raadka taariikheed ee archaeologiga oo wax badan aynu diimoonahay oo inaka maqan, maalinta aynu hore ugu sii soconno laga yaabee far qarniya qornayd Oo geeskan Afrika meelo ka mida tiilay in loogu tago, sida loogu tago sawirada godadka xararka oo kuwa ugu da'weyn adduunka jiidatan laga helo oo aynu ognahay, taana la arkee. Laakiinse waxa aynu taariikhatan aynu sheegayno waxaynu ku soo koobaynaa ilaa 72-kii. Bal maxay soo martay? Ma wada waan sarayaaye, saafi maayo wakhtiga dartii. Xiriirka haddii sidaas ay suuragal tahay oo la arko faraha ama sumadda farta, waxaan horta loo dabaaldegayaa mar walba, ha khaldaminina. Afka Soomaaligu wax la sameeyey oo da'diisu ay hadda tahay maaha. Labada erey ii kala saara. Waxaanu taariikhaynaynaa waa farta dhigaalka qoraalka oo keliya. Afku sannado aan la tirin karin ayuu jiray. Haddii aan taariikhdiisa aniga iyo Cabdiraxmaanba aadno, habeenkaa inuu ku dumaya isaga, afku ha ii joogo. Farta haddaba waxaa la arkaa, waynu ognahay taariikhda waxbarashada Soomaaliyeed marka ugu horreeya mid rasmiya ee saldhigtay oo ku salaysnayd aqoonta diinta Islaamka, markii culimo ama aqoon-yahano diineed oo xidhiidh ahi ay ku bilaabeen oo aynu aragno wax qoran, waxaa la xusuustaa qarnigii 13aad. Bal hadda meesha fartaasu raad dhigto ka soo arag qarnigii 13aad culimmada aynu aragno in ay qoraal far Soomaali ay sumad u sameeyeen. Waxaynu ku xusuusanaa higaadda marka ay dadka Carabidii uga beddeleen oo ay ku barayeen far Soomaalida. Waxaanu mar walba la xusuustaa macallinkii weynaa Sheekh Axmed Yuusuf Alkowneyn oo heestan laydaba badanaa laygu sunto iyo xidhiirka aanu aniyo shiikhaasu leenahay oo aan taariikhdiisa ka daba tegay, ha ii dambayso iyadu heestu. Waa qarnigaa 13aad ayaan ku halqabsadaa marka aan taariikhda waxbarashada Soomaaliyeed ka soo bilaabo oo ku hadlo. Ma aha higaadda qoluu tarjumay, waxa weeye afkii Soomaaliga. Waa qofka ugu horreeyey oo phonology-ga, cod luqadeedka af Soomaaliga intuu dersay, markaa higaaddii Carabida ahayd ku samayn karay in uu mid u dhiganto af Soomaaliya uu keeno.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.